Ciyaarta meesha ka socota inaysan ahayn maamul Soomaaliyeed, uu yahay koob Hawiye Cup la dhaho.
Waa arrin aan fiicnayn. Meeshaasna qabiil qabyaalad baa ka foocaysa. Anu waxaan qabaa totalba ha la joojiyaa qabaa cayaarahan.
Galmudugna intaa ugu hambaleynaa dhiigayga.
Shalay waxaa dhacday mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisadda iyo xamaasadda badnaa. Kulan u dhexeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayuu martigeliyey tuulada ciyaaraha dalka ee istaadiyaha Muqdisho. Ciyaartaasi waxa ay ku soo idlaatay 3-0 oo ay guusha ku raacday maamulka Galmudug, waxaana looga adkaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase ahaatee, kolkii ay dhammaatay ciyaarta ayaa waxaa dhacay wax aad u foolxun, islamarkaana ay ka xumaadeen badi bulshada Soomaaliyeed. Ciyaartoy ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah kuwii laga badiyey ayaa bas ay saaraayeen waddada loo galay. Sida la xaqiijiyey, baskii ayaa la burburiyey, ciyaartoy ayaana qaba dhaawacyo. Dhibkaasi waxaa la sheegay in ay ka dambeeyeen taageerayaal ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya taageerayaasha Galmudug uu ku eedeeyey in ay cunsuriyadeeyeen, islamarkaana ay kula kaceen wax ka baxsan isboortska. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xalay war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in guud ahaanba uu isaga haray tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan qayb ay ka ahaayeen, wacdarana ay dhigayeen. Haddaba arrintaasi waxa ay dhalisay calo aad u xooggan. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan ayaanan weydiinay sida ay u arkaan dhacdadii qabsatay ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale in Koonfur Galbeed ay isaga harto tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Marka hore waa dhowahay. Magacay waxaa waaye Samata Maxamed Qaasin Sky. Shalay ciyaar meesha waxaa ka dhacday aan loo baahnayn inay ka dhacdo, iyo waxaa ka dhacday ciyaar qaldan. Balse shalay Koonfur Galbeed marka si loo fiiriyo si aad iyo aad waa loogu qaldanaay, ayagoo laga bilaada waxaa loogu daray dadaal shalay. Laakiin meesha anan dhammaan haddaan aanan kaaliyaasha Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed, shalay waxaa noo xaqiijisamay ama odaanay ciyaarta meesha ka socota inaysan ahayn maamul Soomaaliyeed, uu yahay koob Hawiye Cup la dhaho. Ya.
Saa adigu aragto waa?
Saan waa kan saddex ku wada arkaan waaye, sababtoo haddii micnaha sharci uu jiro, nidaam jiro. Midda kale, baskii shalay la weeraray, bas walba staff uu leeyahay Soomaan. Baskii oo Koonfur Galbeed staffkooda wixii maysan sameynin. Midda kale, Cadibirihii oo baabuurka ilaalinaya Koonfur Galbeed wuxuu wata calan Galmudug. Kaas waxay caddaynaysaa inuu meesha uu ahay Hawiye Cup aysan ahayn maamul Soomaaliyeed oo isku imaadeen koob dheelayn. Ya. Ya, Soomaali cunsuriyada way ka jirtay, laakiin annaga hadda Koonfur Galbeed naanay bes waa koob ka soconaya. Koobkaan ma la dhihi karo koob Soomaali, waa koob Hawiye Cup. Anada ciddi qada ala jirnaa marka.
Qof guulaystay oo haddana dagaalama waa ii shalay. Anu waxaan qabaa kulankan lama rabee cayaarta bilowgeedii aniga waa u jeeday in arrintan arrin xumaata ay ku dhammaanayso, xumaatana ay ku bilaabanayso. Maxaa sababtaasna wax kale maahan, meesha waxaaba ka jira qabyaalad, tartan kama jiro. Sababtoo ah sababta qabyaaladdu uga jirta waxa weeyaan markii maantay kaba soo qabo, wixii waa Soomaali, wixii waa mid, hal calan baan leynahay, hal wadan baan leynahay, hal dhiig baan leynahay. Halkii haddana annagoo jifa jifa waxaa la rabay ina kor joogtada si fiican, akhlaaq leh, tishbilin leh cayaarta ay ku fiirsato. Meesha tishbilin kama jiro, fawda ka jirto. Sababtoo ah waxaa arkaydaa ra'iisul wasaarihii oo tegey, wasiiradii oo tegey, agaasimayaashii oo tegey oo la tuuriyaynayo. Midda kale dad waxa anu aad iyo aad aan uga xumahay in niman raay haddana ay dagaal ku sameeyaan nimankii ka raayeen, ay dhaawac iyo dhib ay u geeyaan. Waa arrin aan fiicnayn. Meeshaasna qabiil qabyaalad baa ka foocaysa. Anu waxaan qabaa totalba ha la joojiyaa qabaa cayaarahan.
Horta ciyaarta shalay si wanaagsan ay u dhacday markii ugu horeysay. Galmudugna intaa ugu hambaleynaa dhiigayga. Ee arrinta ku dhacdana walaalaheen Koonfur Galbeed waa ku xunnahay. Waxaa raalli ka ahna maahan wax annaga reer Galmudug haddaan nahay inaan ku sameyna ma ahayn, mana naga mudnayn, fahanteen? Annagoo inkastoo aan guul helnay, annagoo guul daro helna waxtaa ma sameyn lahayn. Waa wax dhaqan xun, waa waxa laga xumaado, ma fahantay? Annaga waxaa ku talagal u sameynana ma wax reer Galmudug sameeyaan ma noqon karto. Waa dad nagu dhex dhuntaan saa isdhahaayo haddii la fiiriyo.
Marka taageerayaasha saxda ee Galmudug ma aha isleedahay?
Maahan, mana noqon karaan, because shalay xamaasadeena xamaasad zaa'id ay ahayd, waa faraxsaneen. Waxaa buuq ku kicina meesha ma oolin, waxa maxaa la dad walaalaheen ku dilna meesha ma oolin. Guusha annagaa haysana, ma fahantay? Guul daro annagoo haysanaaba dad dili jirin, guulna dad ku dilna ma dhici karto. Maya, ma weerari karaan. Annaga maba ku mashquulsaneenba, annaga farxaddeena iyo teena kalaa ku mashquulsaneen. Laakiin meesha waxaa qalalaasay waa ogeed, Banaadir iyo Galmudug ka dheelaayeen.
Waxa Galmudug intaasoo waxaa dhihi jiray inay yeelatay cadaawad eh. Marka waxaa is leenahay dee dad nagu soo dhex dhuunto sharafteena inay bahdilaan rabeen waayo. Annaga ma dhici karto is leeyahay. Annagoona laga raayay oo Banaadir naga raayeen, taas foolxumada badan ma sameeyeen, falkaas foolxumada badan mana dhici karto.
Sidoo kale arrinta shalay dhacday horta aad baan ugu xumahay. Dabcan khaladna waa dhacaa, dabcan khaladaad dhacay weeyaan. Kolley khaladkaas dhacayna qof walbo maamulka ka mid ah iyo agaasimayaasha ciyaarta iyo qof kasta wasaaradda ciyaaraha, qof walba khaladkaas dhacay waa la arkayaa, ama qof kastaba ha sameeya khaladkaas. Kolley sportsku ma lahan qabiil, ma ahan sportsku waa isdhexgal bulsho weeyaan. Koonfur Galbeed ciyaaro badan oo gobollo kale ka soo jeeda oo ciyaaraya, Galmudug sidoo kale ciyaaro badan oo ciyaaryahano badan oo Galmudug meelo kale ka soo jeeda oo ciyaaraya, waa isdhexgal bulsho weeyaan. Marka waxaan is leeyahay shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan yaa la qabyaaladeyn ciyaaraha ka socda Soomaaliya. Runtii waxaan doonaynaa inaan sportska bulshadeena horumar laga sameeyo, dhallinyaradeenna isbeddel sameeyaan si bulshadeena u horumarto, aan u balansano qaramo kale. So Soomaaliya waxaan dib u dhac bay u keenaysaa, qaramo kale rabnay inaan balansano. Stadium Muqdisho meel special inaba cajiib ahna laga dhigaa la rabay. Dee haddii annaga dhexdeena sidaan aan isu gelino, dad kale ma ballansan karaan leeyahay. Marka shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, cuqdada ha la iska daayo, qabyaaladda ha la iska daayo, si ma taqaannaa maamulkana ha laga dambeeyo. Khaladaadka waa dhacaa, ha la soxo. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay khaladka waa dhacaa, aad baa laidinka raaligelinayaa. Qof kasta Soomaaliya meel walba uu joogana arrinkaas aad buu ugu xun yahay.
Waa dhawahay, Kaab TV waa ku dhawahay. Horta shalay arrin fool xun oo dee lagu xumaada ka dhacay garoonkii. Ee ragga guuldarrada isku daro wax ficil fool xun, marka arrinka arrin fiican maaha. Waana ka xunnaa wixii shil loo geystay maamulka Koonfur Galbeed ciyaartooyda. Markii hore marka saddexaadna ma tiro goor jeer soo laabatay. Marka anigu waxaa garan wax Koonfur Galbeed ku jira maamulada kale ku jirin. Marka halkaa beegsi gaara ku jiraan u dhiilaa. Gal waa shaqaaqa badan wey, ma garataa? Marka halkaa dhibka waa la galaa aan u aaminsanahay falkaasna agaa ka dambeeyey.
Waa ka xumahaa shaqaaqadii dhacda shalay. Cayaartu laakiin si fiican ay ku soo dhammaatay. Cayaarta kadib baa shaqaaqa dhacday, shaqaaqadaasna waa ka xuma. Wixii dhacay waxaan dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo sharciga ka qaadaan. Basay baabi'iyeen, dad laga soo badiyo xamaasanay macnaha dib u geysteen. Haddana rag laga soo badsho waaye waa eeday karaan. Laakiin aniguba hadda waxaan qabaa inaysan reer Galmudug ahayn. Nin guulaystay inuu ka guulaystay dhib kale ma u geysanayo. Meel barxadaa lagu kala haray oo garoona. Marka meel cidla wax isku geysan ma aaminsanahay.
Shaqaaqada halkaas ka dhacday aad baan ugu xunmahay. Anigoo ah shacabka ku nool gobolka Banaadir. Horta ninka ragga waana guulaystaa waana guul daraystaa. Marka walaalaheen reer Koonfur Galbeed, haddaa ladinka guulaystay haddana ladiin dhibaateeyey, aadaan ugu xunnahay. Waxa annaga dhan oo shacabka ku nool gobolka Banaadir ay wada raalli ka wada yihiin maahan. Dad wax magarata ah oo haddii Ilaahay kuu roy si xun u fikiraaya ayaa idiin geystay. Marka koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay walaalayaalow raalli ahaada. Haddii Ilaah yidhaahdo gobolka Banaadir iyo maamulka garoonka kubadda cagta ayaa dhibaatadaas horta asal u ahaa, sababtoo ah ciyaartooyda waxaa la socotay ilaalo. Ilaaladii ciyaartooyda la socotay waxay ahayd inay ciyaartooydaas difaacaan, maysan dhicin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay wax walbana way dhacaan, waxaan la arkayn mala dad adduunku noolaan nahay. Marka walaalahan waxaan leeyahay raalli ahaado. Gobolka Banaadirna waxaa ugu baaqayaa inay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan dadka dhibkaas geystay.
Waa dhowahay walaalkii qaaliya. Horta shaqaaqadii qabsatay aadaan uga xumahay aniga. Laakiin waxaa waaye meeshaas markii aan fiirinay ama xaaladda jirto aan aad u fiirinay, horta dayacaad oo ay ciidanku ay sameeyeen way jirtaa. Laakiin maadada saxda waxay tahay nimanka reer Galmudug oo hadda loo caglinaya la leeyahay ayakaa aa dhibka geystay u malay maayo. Sababtu waxaa waaye oo aan macnaha aan u sababaynayo, niman guulaystay oo ilaa iyo saddex gool qaatay macquul ma dhici karto wax ay foodo ku sameeyaan. Laakiin sida aniga xataa dad qaar ay ii sheegeen oo meesha joogay, waxay ii sheegeen ciyaartooy, macnaha dadka taageerayaasha oo Koonfur Galbeed inay dhibka geysteen oo caradii ay qabeen ay kula kor dhaceen.